الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وإحسانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى الآخرة. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay ku dhaqanka sharciga Ilaahay lagu dhaqmo inuu yahay fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, farad Ilaahay uuna saaray iyo waxaynu uba baahan nahay oo basharku u baahan yahay oo aanu ka maarmayn. In sharciga Ilaahay la isku dhaqo waxay ahayd arrin la yaqaanay marka Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, intii muslimkuba soo noolaa. Saddex arrimood baan safaad geli jirin oo madaxda xataa ka khamriga cabbee sinaystaa fulin jiray ee madaxda muslimka u ah: in jihaadka la oogo oo jihaadku uu socdo, in shareecada islaamku ay tahay waddanka nidaamka xukumaya, wa nashru diin illaahi fii ardi illaah, iyo in diinta Ilaahay sidaa la isugu xukumaya ay caalamka gaadhay faafto, sidaa la maalgeliyo. Taariikhdu way dheer tahay. Waxaa saddexdaaba duulimaadku ku yimi markii dadka muslimiinta ahay dalalkooda ay u oggolaadeen ama isticmaalku uu soo galay, waxyaabihii u horreeyuu ku duulay buu ahaa saddexdaas. Arrintan iyada ah, mowduucan muhiimadda iyo miisaankuu leeyahay waa inaynu ogaano inuu caqiidada ka mid yahay. Qofku markuu ashahaadanayo ama bulshadaasi ashahaadanayaan dad islaama yihiin, shahaadada waxaa ka qayb ah inay ku dhaqmaan kitaabkan Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo sharcigii xukumaya u noqdo. Haddii taa la waayo, digniin adag buu Ilaahay bixiyey Suuratulmaa'ida, saddex aayadood oo isku dhow dhow, 44, 45, 47. Digniin culus buu Ilaahay bixiyey. Saddexdaa aayadood Ilaahay wuxuu ku soo celcelinayaa: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu soo dejiyey dadka isku xukumi waaye. Ereyga man waa mawsuul mushtaraga, qofna wuu noqdaa, ummadna wuu noqdaa. Qofka ama qoyska ama ummadda isku dhaqi waaya Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo ah Qur'aanka iyo xadiidka, labaduba waa waxyi. Kuwaasi waa gaalo, kuwaasi waa dulmi falayaal, kuwaasi Allay ka fogaadeen oo waa faasiqiin. Qur'aanku mustalax iyo erey bixin cusub buu u sameeyey dadka nidaam iyo dhaqan ka dhigta diinta waxaan ahayn. Waa nidaamu ljaahiliya. Jaahiliya waa diin la'aan, diin laawayaal buu magacaasu Qur'aanku u yaqaana. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma nidaam diin ma wax diin la'aana bay nidaam ka dhiganayaan? Wayaa Ilaahay ka xukun wanaagsan adaa lagu weydiiyey. Dadka rumaysan ayaa xukunka Ilaahay wanaaggiisuu muuqdaa, kuwa iimaanlayaasha uma iimaanka aan lahayn uma muuqdo. Iimaanka iyo Qur'aanku wuxuu isku xidhay ku dhaqanka shareecada, weliba si dhaba loogu hoggaansamo, weliba qofku ciil iyo cidhiidhi aanu dareemin marka sharciga lagu xukumo. Iimaankuba taasuu ku xidhan yahi buu Ilaahay tilmaamaya. Falaa warabbika laa yuuminuun. Intuu Ilaahay dhaartay baa wuxuu uhi iimaanba jiri maayo, Ilaahay ma rumaysnaanayaan, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum. Wax kasta isku qabtaan iyo meel kasta ilaa ay adiga xaakim iyo garsoore kaaga dhigtaan ood shareecada saarto. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Kadibna waa inaanay dareemin wax cidhiidhiya, waa inay hoggaansamaan fa cala alra'si waalcayn, siduu Ilaahay nabigii asxaabta ku ammaanay: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Maqallay oo aqbalay baa laga doonaya. Marka wuxuu qofku doonaya ama ha helo ama ha waayo. Qur'aanku waxa uu tilmaamay dadka qaarkood hadday meel soo fadhfadhiistaan magacay doonayaan hala baxaane oo sharci ay iib keenaan aan ahayn kan samaawiga ah, in loo bixinayo magacyadooda waa sanamyaashii la caabudayay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Nimankan murmayaa buu Ilaahay ila diinta diiday.
Ma sanamyaal bay samaysteen iyo ilaahyaal sharciga u qora? Ilaahay buu ku haystaa xaqiisii insaanka isu diyaariya wax diinta khilaafsan inuu soo dhigo, waayo sharci dejinta Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxa uu xusayaa oo kale gaalka iyo mu'minka ama munaafiq iyo mu'minka waxa kala saaraa waa ku dhaqanka sharciga iyo la-aantii. Hadduu qofku sharciga ku dhaqmo u hoggaansamo, magaciisa mu'min baa la idhaha. Hadduu iska soo taago afka marooriyana uu saluugu ku qanci waayana, magaciisa munaafiq. Wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuul waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin. Waida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Waanay ashahaadanayaan, diinta ku dhaqankeediina afkay ka maroorinayaan. Ilahay wuxu uhi de kuwaasi mu'miniin maaha buu Ilahay saasuu caddeeyey. Mar hadduu ashahaadanayu leeya islaamku ima naqo, dantayda ma aha, kitaab alla dantayda ma og, afku doonaya ha ku idhaahdee, ha iska ashahatee iimaan ma laha buu Ilaahay. Xagga dambe Ilaahay wuxuu ku uhi: inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyey iimaanku ka dhab yahay dhaqankoodu waxa weeye marka Ilaahay rasuulka loogu yeedho kitaabkiiyo sunnaha waxay leeyihiin maqalay oo aqbalay, liibaan kuwaasaale buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kale qur-aanku wuxuu u bixiyey dadka sharci iyo nidaam soo dhigaya ee ummadda dhex keenaya, iib keenaya, inay yihiin dawaaqiit. Magaca daaquut waa facaluutun min daqa, wuu xadgudbay oo lagu sii xeel dheeraada weeye, xadgudubku meel ka gaadhay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Aayaadku waxay ku soo degeen munaafiqiintoo nebiga dhan uga baydhay iyo kitaabku dadka ku xukumayay, oo niman kale oo gaalaa intay u tegeen yidhi warkiina kolkaasaanu malaa wax ku helaynaa noo eega. Marka magacaasaa loo bixiyey cidda dadka la soo hor fadhiisata kuusow lasoo qorqoray oo aan kitaabka Ilaahay ahayn. Wa sababu inxidaadi almuslimiin, muslimiintu sababta hoos u dhigtay ee dulliga caalamigaynu maanta arkayna ugu wacani waa Ilaahay diintiisii ay saluugeen. Cisi bay lahaayeen intuu kitaabku horkacayay, mar alla markay kitaabkii saluugeen baa hoos loogu joogsaday. Culimadu aada iyo aad bay uga digi jireen, sidaa nusuusta qur-aan iyo xadiidba ay uga digayso sharciga Ilaahay inay dadku ka baydhaan, xal u arki waayaan. Hadduu qofku iska caddaysto u idhahdo kaasi xal maaha, waa rajci. Casrigii xajariga ahaa iyo qarniyadii hore aan adduunyadu horumarin baa la raaci jiray. Waxa hadduu idhaahdo cidiba iskuma khilaafsana inuu ku gaaloobayo qofku, sawaaun xaakiman aw maxkuuman, midku doonaya ha ahaado. Mar hadduu idhaahdo diintaasi tan inooma hayso, waa dibu socod. Culamaa'ul caqiida waxay tilmaamayaan qofkii inuu islaamkii kaga baxayo. Ibnu Kathiir raximahullah suuratulmaa'ida markuu sharxayo aayadda aynu soo akhrinay, afa xukma aljaahiliya, afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukunkeedii bay doonayaan, kii Ilaahayna way diidayaan. Su-aashaa canaanta ku jirta markuu Ilaahay soo dhiga aayaddaa markuu sharxayo ayaa wuxuu ka warramayaa taariikhdii Mangooliska ama nimankii Tataarka la odhan jiray ee muslimka mar qabsaday ee baabi'iyey ayaa waxay soo qorteen waxa la yidhaha qaanuun Yaasiq baha la odhan jiray oo ay berigaa u yaqaaneen qaanuunka, ayaa ay soo dhigeen oo ay ka qaateen diime kala duduwan, yuhuudiyadda, nasraaniyadda, islaamka, wax jacbura bay isku soo dareen, isna uu isku soo hagaajiyo markaasuu dadka uga dhigay qaanuun. Marka sheekhu wuxuu ka warramayaa raximahullah qaanuunka noocaasay isku jirjireen kii Ilaahay oo saafi ahayn cidda qaadanaysa iyo xukunkeeda iyo dadka siday u lumiyeen iyo digniin dheer buu halkaa sheekhu raximahullahu kasii bixinaya. Waxaa runtii nagu soo noqnoqonaya ayaamahan oo ay dhagaheenna ku soo dhacaya qaanuunkaa isaga ah ee baarlamanku uu baasgareeyey, inkastoo la sheegay in la joojiyey oo dib loogu noqonayo, haddana wuxuu yidhi ninacasaa lumay oo waa la soo helay. Maxaa layga farxi buuhi, berriba waa lumiye. Inta kitaabka Ilaahay miiska dowladda aanu oliyo meelaha wax laga maamulo Maalin walba wax lala yaabaabaa soo boodaya, haddana mid kalea soo boodaya, waar inaga qabta, waar inaga qabta. Dee milil guudkii lama dhayo. Waxaan khudbaddeennan aynu kusoo urursanaynaa, xalku waxa weeye maalin walba xeer xiimayo oo xun ma hor joogsan karnee, in runtii la yidhaahdo waxyiga samaawiga ah ayaa Ilaahayna abuuray noo dooray, aan ku daysano. Kol hadday imanayso miyuu khilaafay? Bal haddana dib u eega, dib u eeginuu ku jiri mayne, xalka dhabta aanu gurno. Ila Ilaahay wuxu uhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Wardadiiow, Ilaahay arrinkuu wuxuu leeyahay khalqiga, abuurka, amarkana wuu leeyahay. Labadaasuu Ilaahay israaciyey. Anaa idin abuuray, amarka iga qaata. Markaa dadku hadday idhaahdaan waa runoo waadna abuurtay, laakiin dee amarka melihida annagaa leh, waa kala kacsana. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi Ilaahow namaad abuurin oo kale. Cidda tidhaahda Ilaahow nama amartid ama sharciga iyaga ma haysid, namaad abuurin bay u dhigantaa. Waxaa xusuuso aan dadka xusuusin lahaa, inkastoo malaha dhowr ciqdi ka soo wareegeenoo ay isbedelba yimid, dadka qaarkoodna dhinteen, qaarkood yaryaraayeen wakhtigaa, xeerkan isaga imika la ydhaha xeerka kufsiga wuxuu ka mid ahaa xeerka ciqaabta guud ee uu lahaa Talyaanigu. Rukka koodh baa la odhan jiray, Hindidu wuu iibgeeyo mar lagu dhaqi jiray. Wuuse iska bedelay qarniyo dhexe ayuu iska bedelay. 1934-kiibuu xeer u ahaa, kii baynu soo qaadanoo la soo waariday. 1993-kii ayaa baarlamanka la keenay, madaxweyne wakhtigaasaa keenay. Sidan oo kale aanu khudbadaha uga dignay, waa 25 sano ka hor, rubuc qarni. Xeerkan kufsigu markaa kaa ciqaabtu ka mid ahaa. Waa noo yeedhay, wuxu uhi maxaa ku diidan tihiinoo? Waxaanu nidhi bal waanu kusoo tusi doonaa. 11 culimo wakhtigaa ka mid ahaa baa loo saaray, 125 qodoboo diinta khilaafsan baanu ka soo saarnay. Halkii baa lagu joojiyey. Isagii umaayo kala waslad ka mid ah nimankii berigaa waday ayuunbay soo celiyeen markay sidaa malaa diintii imika waa laga caajisay. Haddana waslad ka midunbaa lasoo fujisanaya oo hay-adihii iyo raggii berigaa waday kolba ay soo celinayaan. Wax yar waxaan dul mari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin. Malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan, waana laga yaabaa raggii baarlamanka ahaa ee qalinka ku duugay ragga qaarkood khudbadda dhegaysanaya inay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ay yihiin dal walaalaheena oo odayaalo oo muslimiina oo cibaadaysanaya. Wax badan ba hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen waar dee maba akhriyi karna, inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhrin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteenba. Way dhici kartaa haddaynu cudurdaarno weeye. Laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodob oo ka mid a ayaan yaro dul carari lahaa oon dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbad iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin oo khudbadda in lasoo kooba ay ti. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada. Waa iftiraac cala Allah, ilahay oo lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsan yahay, mana khilaaf, mana waafaqsana shareecadu, waafaqsan yahay mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegaya. Xeerkaa isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsano siduu sharcigeen u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaaladii caadiga ah ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Westernka. Waxay u yaqaanaanuun qofka marka la qasbo, laba nin haddii ay isfuulaan, laba naagood haddii ay isfuulaan, nin iyo naage hadday kala sinaystaan oy is ogol yihiin, sine lama yidhaahdo. Xeerkana way ku sugantahay faqradda u horeysa, waad akhriyi kartaa, waana qaanuunka gaalada caadiga ah. Laba qofoo kastoo is ogol oo galmo noocay doonaysa ha ahaatee isku ogoli, agtooda sine kama aha, waanay ku xusan tahay. Marka sinada waxaa la yidhahda waa la iska samayn karaa wey. Dad yahow, mar haddaa is ogoshiin dhankaa doontaan u rida bay ka dhigantay, rag iyo dumar dhinacaa doontaan u wada. Xeerkan isagii sina wuxuu u yaqaanaa waxaa loo yaqaan xagga shareecada ikhtisaabka ama kufsiga. Kufsigaasunbuu leeyahay kaasaa sine ah oo cuqubo yeelanaya. Cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira? Cuquubada xeerkan loo dhigay maaha tii Islaamku u yaqaanay, Qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo. Waa xabsi. Marka waa taqyiir lisharci illaah, Ilaahay sharcigiisii baa si cad loo bedelay. Aayadihii ku sugnaa Suuratu Nuuri, aayadihii kale, axaadiidtii Nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa la iska dhigayoo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xadhig, dilna male, karbaashna male. Sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhrii karaysaa. Xeerkan isaga ah Waxyaabuu shareecada ku khilaafsanya waxaa ka mid ah ninkiiyo xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo, wuu kufsaday, wuu kufsaday, weligoodba ha isqabaan. Islaantiibaa afka marooriso odaygii diidiiday, markaasuu isna riixayo xoog buu kaga qaaday, maxkamaddaa lasoo taagaya. Ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa se hadday u dareensay waa inaga joojiya bay odhan lahayn, yaan habruu inaga hor imanin. Sidoo kale dee islaantu waanay dirqihi karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo dee isxodxodanaya, hadduu midibka kaloon ogolayn ku sameeyo waa maxkamad. Waxa qasab la yidhaha unbaa agtooda dembi ah. Waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, da-da lagu qaangaadhaana waynu sheegi doonaa oba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya. Odaybaa inantiisii guuriyey, ina yar baa 16 jir 17 jira baa loo guuriyey gabadh, waa maxkamad, dembiilayaal weeye dadku. Qof aan waxbaba dooran karaynin oon qaangaadh ahayn ayaa loo guuriyey. Halkaasay taasina maraysa. Dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo, gabadha waalan loo guurin karo, sabiga loo guurin karo, inanta yar loo guurin karo. Zawaajulmaslaxa bay fuqahadu u yaqaanaan kutubteenna macruufka ah dee fiqiga, guurka danta ku jirta weeye. Hadday gabadhi tidhaahda ilmahaa yar waa inan wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay, xooluu leeyahay, anaa korsanaya, 10 jirkiisaba ha ahaado oo sidiisaa ku korsanaya, dee ka dhursku baa la odhanaya. Dhaqankeennii soomaalidana way ku jirta, markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii, ehelkoodii, ummadoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya, iyadoo yar baa loo meherin jiray siduu nebigu u korsaday Caash, markaa korsaa la odhan jiray. Kadalik nin waalan, gabadh waalan, qofku hadduu dantiisa u arko waa la isguursan karaa, waa guurka maslaxaddu ku jirtaa la ydhaa. Qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinaya, weligaa markaa u aqbalaya. Waa dembi halka, waana la xidhaya qofka arrintaa gala 18 jir kole ka yaryar. Qodobka sideedaad ama arrintaa sideedaade balaayada ee ku jirtaa waxa weeye qaangaadhka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, midna qaangaadh maaha. Salaadna laguma laha, soonna laguma laha, sakana laguma laha, xajna laguma laha, waxbaba. Halkaana diin dhan baa duntay oo daaqadda laga tuuray. Sidoo kale waxaanay qaangaadh u aqoonin shareecaddeenu shayga qaangaadhka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama gabadha naasi ay usoo baxaan oy dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho, waa qofkii oo dhali karaa. Waxaa dhacda dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jira ama 10 jira ayuu dhali karaa, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, oo markaas carruur dhali karaa. Taana laguma qaangaadhay kuleeyihiin. Xeerkan waa arrinta sagaalaada ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada. Rag iyo dumarba dee islaamku waxbuu u yaqaanaa. Dumarkana waa jidhkao dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood, raggana waa xundhurtiiyo jilibka inta ka dhaxaysa. Halkan cawrada agtooda waxa weeye marka uu qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday waa marka uu intaa yara xumaysta banneeye nigiska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay intaa yara hoose ee dabadii iyo xaggan hore intaa yar markuu qaawiyo, weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo intaa ka tuuro ayaa cawro laydhaa. Laakiin gabadhu haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay, meelaheedaa iska marayso, cawro maaha, ninkiina cawro maaha. Waata keenta markaa dee in yaru intay gashadaan inay isqaawiyaan. Waa akhlaaqiyaadkii ayaa halkaana daaqadda laga tuuray. Xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan xeer ciqaabeedka kufsiga, dadkii bay kala saareen. Diinta ilaahayna ma kala saarto, dembiilu waa dembiile. Waxay leeyihin kaasi waa madax, kaasi waa maalqabeen, kaasi waa ilmo yar, kaasi waa oday. Dadka noocaasa cuqubadoodu waa nooca, dadka caadigaana cuqubadoodu. Ummaddiiba sidii waa xeerkii yuhuudda ila yuhuuddu way kala saari jireen dadka, halkanna waa la kala saaray. Xeerkan isagaa arrinta 11aad ma yaqaano waxa bayinaadka la yidhaahdo ama caddaymaha. Sharcigeennu wuxuu leeyahy qofka haddii sine lagu sheego ama sine lagu soo eedeynaya, afar markhaati oon dumar ahayne rag ah, oon caruur ahayne rag ah, Oo arkayay waxan oo isku jira waa inay wax caddeeyaan. Intaa haddii aan lahayn qofka sheegaaba la ciqaabaya. Halka waxay ku leeyihin ilmaha yare hadduu soo cawdo oo idhaahdo waa lay fuulay, gabadhuna ay tidhaahdo waa lay kufsaday, waa laga qorayaa uun, maxkamad baa la saarayaa, waa la xidhayaa kii waxaan geystay. Iyaga meeshu waa si ay u waalato, dadku madaxa isla galo, qoyskii baa wareeraya, odaygii islaantii waa la isku diray, bulshadiina waa la isku diray. Waana iska macruufo sabanka fitnadu markay badato, nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya ama isa seegaya, ama gabadh baa doonaysa inay nin ka argoosato, kadibna waabay ashkataynaysaa, waxay leedahay way kufsaday ee hala i eego ayay leedahay. Waa runteed unbaa la leeyahay, wax kaleba caddayn kaleba ma jirto. Waa caddaynta ugu adag waxa sinada la yidhaahdaana caddaymaha xagga shareecada. Xataa dumarku ma galaan, oo ma galaan addoomuhu, oo ma galaan carruurta yaryar iyo sibyaantu. Qodobka 32 ayaa sidaa sheegaya, iyo qodobka 7 ama 10 labadaba. Xeerkan isaga hay si kale wuxuu sheegayaa ilmaha yar iyo qofka waalan in la ciqaabi karo hadday wax kufsadaan. Sharcigeennuna dee qofku mukalaf waa inuu yahay marka ciqaab la marinayo. Khitaabulwadci iyo khitaabu takliif wax la yidhaha baa jira usuul fiqigo. Wixii dhibaatee jidh uu geysto waa lagu xisaabtami, laakiin ciqaabtii la saarayay qofka dhammayska tiran sabigiiyo ma laha qofka waalanay. Halka waa loo fududaynaya, laakiin waa la ciqaabaya bay kuleeyihin. Qodobka 45aad qur-aan baabay ka dhigteenba qodobka xeerkan laftiisa. Waxay kuleeyihin xeerarka wixii khilaafsan daaqadaa laga tuuraya. Distoorkiina waxaa ku qornaa wax kasta oo khilaafa qawaaniinta shareecada waa laga tegaya. Halkii unbay geliyeeno waxay dhahan xeerkan iyagoo si aada u adkaynaya oo riixaya, wax kastoo qaanuun oo khilaafa isagaa ayaa la tuurayaa bay dhahan. 45 baa sidaana sheegaya. Arrinta 14aada ku jirtaa waxa weeye ma ogola xeerkani cafiska iyo suluxa waxaa la ydhaha. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Gabadh baa wax lagu sameeyey, nin baa wax lagu sameeyey, qofkii wuxu uhi waan cafiyeyba anugu. Gabadhii la kufsaday hadday tidhaahdo anugu ninkaa la iima ciqaab waan iska cafiyey, meher kama rabo, arshul bikaara kama rabo, waan cafiyey, cafiska sharcigu u tixgeliyaa. Kani maba lahaba wax cafisaba ma lahaba, ilaa wa ilaa waa in qofka ciqaab la mariyaa. Qofkana waxaan isagee qofku uu galayna hadduu cid u geysta shaksiya, shaksigaa la weydiinaya waxa ayaa waxaasaad cuqubo xaq u leedahay ma lagu mariyaa? Hadduu haa yidhaha waa loo marinaya, hadduu yidhahdo waan cafina waa la iska sii daynaya. Xataa naftii la dilay cafis bay leedahay. Marka kane cafisba ma leh, engeeg ugu xiiraya wixii soo hormaraa. Halkaa waxaynu aragnay 14kaasaa tusaale inoogu filan oo yaroon idinka soo qaaday. Dadku wuxuuna iska maqmaqlayaan meelaha marka waxa laga hadlayo, war malaa waxan yare la sheegaya wax yare oo iska sahlan, waa diin la-aanu marka lasoo ururiyo. Taasaa odayaasheennu baasgareeyeen iyo madaxdeennu, oo dadka maxay u ilaaliyaan talow? Ma siyaasad, ma dhaqaale, waxaa waxba kama jiraan haddii diintii noocan tahay. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa yuu idin dul marin meesha taagantii waa meel xasaasiya. Markaad saxeexada xeer laga yaabo 100 sannadood in lagu xukumo oo shareecadana uu khilaafsan yahay, adigoo geeriyoodaa xabaasha lagu cadaabaya, aakhirana maxkamadda Ilaahay baa taaganta, Ilaahayna awooddiisi baad ku haystaa subxaana wa tacala. Marka waxay leenahay ka toobadkeena, wixii aad samaynaysaan u fiirsada oo daraaseeya. Waxaasoo dhanna waxaan soo ururinaya marka horeba waa in dee guddidii culimada ahayd la magacaabee xeerarka iyo nidaamka eegaysi ee marka lasoo diyaariyo loo bandhigayo la odhanaya bal shareecada weega. Markaa shareecada wixii khilaafsan dhinacaasaa la iska dhigayaa, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la saxayaa. Intaanay taasi jirin maalin walba hay-ad lacag xambaarsan oo rooraysa ayaa imanayso, dabeetana odhanaysa aqlabiyadun siiya. Garsoorii marka la weydiiye wuxuu leey dee baarlamankaa soo baasgareey. Baarlamankii marka la weydiiyena wuxuu leeyahy war meelo kalea bahalka laga wato waabaan hor joogsan kari weyne, waxaas kaa socon maayo. Waxaynu kusoo ururinayaan dheerayn mayno. Waxa laga maarmaanaynu khudbadeennuna mixwarkeedu ahaa maalin walba wax uskagaysan kama hortegi karnee diinta Ilaahay aynu usoo noqonno oo kitaabka iyo waxyiga aynu ku dhaqno, waynu ku dhaqi karayna. Hagrashaa jirta itaal la-aan ma aha, laakiin waa hagrasha baynu odhan karnaa runtii. Marka innagoo xukuumad iyo shacbiba u wada jirna, Ilaahay waxyigiisa waa inaynu raacnaa. Maaha ikhtiyaari, waa farad, waa waajib, waa wax Ilaahay inagu cuqubaynaya haddii aynu yeeli weyno. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، Wansur ilmustadcafiina fi kuli makaan ya arxam araaximiin. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين.